Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, Kaltuun Maxamuud Xuseen, ayaa baaq u dirtay taageerayaasha xisbiga Wadani oo maalinta beriya u leh ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaanay Kaltuun sheegtay:
Waxaan doonayaa inaan baaqu diro dhammaan bulshaweynta Somaliland ee ku nool Somaliland minbari minka galbeed. Waxaan doonayaa inaan baaqaan diraya waxa weeyaan, waxa adduunka ugu qaalisanaynu maanta haysanaa waa nabadgelyo. Nabadgelyaduna adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, anshaxana ha la ilaaliyo. Khaasatan waxaan gaar u dirayaa taageerayaasha xusbiga Wadani ee beritoolo bixi doona. Waxaan doonayaa inay aada nabadgelyada aynu ilaashano, in aynu si xor iyo xalaala aynu beritoolo usoo baxno, inaynu wixiina daandaansada xitaa dhagaha ka furaysano. Waayo waxaynu wadnaa waxa weeyaan oon xusbiyada kalena u sheegaya, ma aha colaadi meesha ma taallo, waa ciyaar. Ciyaartana cid unbaa badisa, cidda kastoo badisana in lagu hambaliyeeyaa muhiimaddu tahay. Laakiin shayga meesha ku jiraa waxa weeyaan in qof kastaaba nabadgelyada ayuu ka mas-uul yahay meeshuu taagan yahay inuu nabadgelyada ku ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa ciidamada bilayska way taageersanaan karaan xusbi, qalbiga way ka taageersanaan karaan, laabtana way ka taageersanaan karaan, laakiin mar kastaba ha ogaada ninka bilayska inuu u dhaarsan yahay shacabka Somaliland inuu dhex u noqdo, in uu dhex u noqdo, inuu u dhaarsan yahay oo loo dhaariyey. Dareyska uu xidhan yahay wuxuu dadka kale kaga duwan yahay. Mas-uuliyad baa cid kasta ka saaran, saddexda xusbi taageerayaashooda iyo cid aan taageersanaynba waxaa ka saaran mas-uuliyad.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.